Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayo xaruntayada koowaad ee magaalada Boosaaso. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray in ka badan 600 oo askari oo in muddo ku tababaranayay xerada ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay xeerkii ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dalka looga saarayey shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Garowe kaga qayb galay daafurka mashruuca horumarinta degmooyinka oo ay iska kaashanayaan Puntland iyo Qaramada Midoobay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka hadlay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku laaleen heshiisyadii shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ugu weyn: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqadii ka eriyey xogayihii arrimaha dibadda Rex Tillerson, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee aanu hadda ka helayno waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale isku diyaariya goordhow haddii uu Alla idmo.